Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiri, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabkii hore gobolka Gabiley, Maxamuud Cali Saleebaan, iyo badhasaabka cusub, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Xafladda xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo qaar ka tirsan oo haweenka, ayaa waxa ugu horreyn ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda xil wareejintaasi. Badhasaabkii hore gobolka Gabiley, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa waxa uu ka sheekeeyey muddadii gaabnayd ee uu xilka hayay waxyaabihii ka soo maray magaalada Wajaale, oo uu ku sheegay inay jiraan sideed maamul oo ka wada amar qaata dhammaantood Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu carabka ku dhuftay in aanay wax maamulihi ka amar qaadanin badhasaabka iyo gobolka Gabiley. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay badhasaab.
Maanta de waa halkii waxa taagada aad nasan lahayd, laakiin waxa keliya ku hadhay wax weeyaan, waxaanu kugu ducaynaynaa kolka waddankii waad dhamaysay inaad noo noqotid safaaradaha dibadda ee Somaliland wakiilka u ah. Taas baa ku iyo meel ka sii weyn. Isaga saasaan ku leeyahay, saaxiibkay saasaan ku leeyahay, barasaabka cusubna.
Wixii qaladeen kuu geystana waan kaa cafinayaa, laakiin wax qabad baa lagu soo diray. Waxqabadkaa waxaanu rabnaa inaanay maalin maalin nagaga qaldamin eenu ku xisaabtanno wuxuu horumarku noo gooyey, wuxuu codkayagii noo soo saaray. Waxaanu gobollada dheeray waynanu dheerannaa iminka.
Ee maalin walba laysla jiidayo inaanu ka xunnahay haddii aanu nahay hooyooyinka Somaliland galbeedkeeda ku nool. Waxaanu leenahay oonu baaq uga diraynaa halkan, baaq nabadeed. Waxaanu leenahay qarankeenu waa qaran yar oo soo kabcaya, uma baahna maalin walba in dagaal iyo aafo laga rido. Waxaa la doonayaa qaranka in wax lagu soo kordhiyo. Haddiise ay noqoto in
Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu maanta aynu sii sagoojinno soona dhoweyno badhasaabkeennii, badhasaabka cusub iyo badhasaabkeennii hore isagana aynu sii sagoojinno, nu ducaynayno oo aan ku faraxsannahay muddadii aynu wada shaqaynaynay oonu si qiimala iyo qaayalaba aynu wada shaqaynay oo gobolka runtii.
Waxaan u ballan qaadayaa, Ibraahimow, inaan si fiican ula shaqayn doono oo aanu iska xigno barasaabada, maadaama uu ahaa barasaab ku-xigeen, inaan si fiican ula shaqayn doono. Runtii isagana marmar ayaan ballan qaadayaa.
Kala daadasho maamul baa yimaada, habrashaa timaada. Waxaynu ka soo baxnay waa la ogaa, iyadoo ay ka dhisan yihiin sideed maamul oo aan isxukumini, khaasatan degmada dhaqaalaha ee Wajaale.
Mid waliba, qof walba halka yimidba kelmadii uu yidhi waxaan u qaadanayaa dardaaran, waxaan u qaadanayaa tusaale, waxaan u qaadanayaa nasteexo, waxaan u qaadanayaa waxtar, waxaan u qaadanayaa waano. Nin walbaba hadalku yidhi munaasibku yidhiba.
Barasaabka cusubi wuxuu halkan la iman doono iyo wuxuu qaban doono uu idiin sheegay. Barasaabkii horena wuxuu idinkala tegayo iyo wuxuu idin furay uu idiin sheegay. Waxay la tahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama galay gabigaartilo wuxuu ii doono sal fududa wuxuu sugaya muu dhowro. Waxaan ka filayay saaxiibkay Ramaax oo guddoomiyihii lixda gobol soo maray ah inuu mahadnaq iyo muxuu ahaa soo dhaweyn saaxiibkii iyo hogol tusaale isaga hogol tusaaleynayo oo waxa halka yaalla uu sheego, inuu u sheego ee aanu ka cabsiin baan ka filayey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu u bahalageliyey.
Barasaabka waxaan ku guwaabinayaa in xilkaa loo dhiibay sidii madaxweynuhu ugu idmaday uu falowgeed qabto. Guud ahaan xafladana inta ka soo qabshay annaguba iyo dadka guud.
Gabagabadii xafladaasi oo xil wareejinta oo uu qoobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa waxaa xilka si toosa ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diiriye. Waa Cismaan Cabdi Bade, muuqbaahiyaha Badda, magaalada Gabiley.